Uu soo waday yaawe ninka Lambada Lena baa qaladka galay oo caawa qalad weyn oo kabiira sameeyey, oo caawa waa kaa qaladkuu galay baana lagu ciqaabayaa oo kooxdiisina lagu garaacay. Abraham intuu u marsheeyey kubadda ninka la yihahdo Mustafi ayaa inta loo marsheeyey qiiqiiq inta loo geliyey ayaana gool qurux badan laga dhaliyey. Cimaamadan caawa garabku ima sarna yaaqay. Blue habeen baa khaas bay qaadatay Chelsea, cimaamadeedu caawa lama haysan kara yaaqay. Yaa Blue cimaamadeedu, Blue caawa cimaamadeedu lama haysan karo yaaqay. Blue caawa cimaamadeedu lama haysan karo. Aubameyang ayaa bilaabay goolka 83 daqiiq, goolkii bareejaha baa yimaaday. Guushana waxa uu yimaaday daqiiqadii 87aad ee cayaarta. Yaa oo iyagu dhamma shan baa lagu kala tuurayba. Ar ilaahu Arsenala arkuwaana cimaamadiinu ma haysan kara reer Chelsea yaaqay. Allah, maxay Arsenal sabar u baahan tahay? Meesha sabaraa lagu joogaa walaalkeygayow, meeshaan sabar baa lagu joogaayo, meeshaan koox kaama raaci walle. Kolley waa kaayo ciyaarihii galabnimo waa soo gabagabeyn. Chelsea ayaana Arsenal sida ku garaacday oo ku garaacday 2 gool iyo gool. Yaa taariikhihii rikooriskii baan kuu sheegayayo. Warka ugu muhiimsanaa cayaarahuna wuxuu galabtu ahaa kala iibsigu ciyaaraha. Ciyaartoogii Manchester ay raadinaysay Erling Haaland ayaa ku biray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayuu ku birayo. Manchester ciil baa dilay caawa oo xanaaqsan yihiin. Haaland iyagoo ku hay jirayo, Haalandkiina waa lagu garaaciyaa. Haaland, Haaland, Haaland bay ku hayn jireenoo Haalandkiina waa laga dulqaaday maanta. Haaland nin aad u khatar badan weeyaan oo la wada doondoonayo. Waxaa si rasmi u qaadatay kooxda Borussia Dortmund, waxaanay ku qaadatay heshiis ilaa iyo sanadka 2024 bay ku qaateenoo. Marka Haaland waa Borussia Dortmund, waa rasmi ahay. Manchester waxay leeyihin kulli fadna cindigaal waxaa ka dambeeya bay leeyihin Eric Mino Raiola oo ahaa wakiilkii Pogba iyo wakiilkii Haaland. Mino Raiola wuxuu ku xujiyey Manchester, wuxuu yidhi: "Haaland baan idiin siinayaaye, Haaland baan idinka gadayaayo, anaa wakiil wahe." Pogba fasaxuu yidhi in way diideen kolba. Allah, caawa Abraham wuxuu raaxaystay, bal suud baaldegay, bal fiiriya. Marka ninka la yidhaahdo Eric Haaland ayaa maanta ku biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waa wiilkii khatarta badnaa ee aanu caadiga ahayn, waa wiilkii ugu da'yaraa taariikhdu shan ciyaar isku xiga Champions League gool ka dhalinay weeyaan. Ninka waa Dortmundoobay micnahu, inkastoo waa la ogyahay beri inuu koox weyn ku biri doono, laakiin hadda hadduu koox weyn dhex tago waxaa laga yaaba inuu kaadi qajac galo. Hadda kooxdan buu kusii wacdaraynayaayo kusoo shacbaxayaa. Marka waa ka alla Lambiti waxa wadaynaya macalinkiisa Lampard yaaqay. Lampard Lamti xataa waa nabara caawa garbaal isqabsanaya ka war yaaqay. Lamti algu Lambtay algu garaaca ka war, Lamti algu garaacaya. Allah, maxay kooxdan wax kala tahay yaaqay? Chelsea yaaqay, Chelsea yaaqay, garbaal isqabsanaya caawa daye yaa Imaras alwolves garbaal isku qabsanaya caawa. Bal fiiri, Allah, maxay guul ahayd yaaqay, guul weyn bay ahayd oo guul weyn bay ahayd oo caawa ka garbaal isku qabsaday Amaras lagu garaacay Arsenal. Ken Egish goolkay bareejeen baa lagu daray. Lampard wiil uu soo wadaa arninkaa uu soo wada fiir caawa yaa caawa raaxaysteen kuwan yaaqay. Marka waa kaya Haaland uu maanta ku biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ogow, Haaland waxa uu ahaa ninkii khatarta badnaa xilli ciyaareedku 22 kulan u ciyaaray, dhaliyay 28 gool, shanna caawiyey, shan hadrigna dhaliyo. Taas wuxuu warka ugu misanaa ee cayaaraha ee habeennimo buu ahaa, iyadoo ciyaarin ay soo gowgeen. Dhan kalena taageerayaasha Barcelona waxay codsanayaan baa lagu leeyahay in 80% waxay codsanayaan taageerayaasha Barcelona, 80% waxay codsanayaan in Klopp laga dhigo tababarahooda cusub ee Barcelona, Valverde maadaama uu baxayo. Waxay Barcelona codsanayaan baa taageerayaashoodu leeyahay, waxay codsanayaan ninka Klopp la yidhaahdo in tababaro looga dhigo kooxdan maadaama Valverde uu kooxda ka tagayo. Koeman ayaa tababar u noqon kara kooxda Barcelona ama Guardiola tababar u noqon kara, lakin taageerayaashu waxay leeyihin: "War Klopp ayaanu doonaynaa, Klopp noo keena," ilan Klopp waa ninka hadda tababaraha ugu fiican kubadda cagto. Iniestana waxaa doonaysay kooxdii Juan Sebastian Veron ee Estudiantes oo yacni waxaa laga soo dalbaday halka iyo America, waana uu diiday inuu aado dhanka iyo America xilligaano. Habeenkii Chelsea ayaa soo gabagaboobay oo habeen cimadnaa buu ahaa. Baluu habeenkeedii quruxda badnaa waa soo gabagaboobay oo 2 gool iyo gool bay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Taageerayaasha Manchester caawa waxay taageerayaan kooxda kubadda cagta Arsenal bay taageerayeenoo ha Arsenal bay taageerayeen. Ha hey, hadda Man City waxaa loo dhow yahay abo Man City waxaa udhexaysa bis 3 daqiiqa, saddex dhibcood baa udhexaysa Man City booski Man City loo dhow yahay. Chelsea wala Chelsea was keentay. Arsenal kaalinta labaad bay joogaan. Bal fiiri, Arsenal kaalinta labaad bay joogaan. Arkuwaana arkuwa ilmahayn ciriga kasoo bixiyaan kuwaan Arsenal, ilmahayna Soomaaliyeed kuwaan ciriga kasoo bixiyaan. Meeshan koox laguma hayo. War kuwan waa ruqeen, kuwan in xirga lagu kicinaya mooyaan iyo baabuur la keenaya mooyaane. Ma nimankii gool horumaray maanta la garaacay? Marka Chelsea wax kaa oo ay ku dhowdahay xataa in Man City ay boos ka soo saarto. Ar Man City iska jira, Chelsea shan dhibcood bay timaaday. Man City waa loo soo socdaa, boos saddexaad baa laga saar rabaa, 38 dhibcood baynu haystaa. Reer Chelsea caawa baraf ayaa maraya yaa.
Lampard cimaamad buu sameeyey markuu Jorginho soo geliyey ciyaartan yaa. Kadibna waxaa yimaaday goolkii, isaga baana dhaliyay. Balferi bilowgii ciyaarta ayuu bedelay ninkii Emerson Palmieri ayuu bedelay, Emerson Palmieri buu bedelay oo Jorginho dhexda kasoo geliyey. Kadib waa ka ninka caawa goolka bareejuhu keenay buu ahaa. Kadibna goolkii guusha waxaa keenay ciyaartooga Tammy Abraham oo nin aad u khatar badan. Reer Manchester waxay caawa taageerayaan kooxda Arsenal oo waxay lahaayeen ha noo celiyaan Chelsea, laakiin Chelsea waa diiday warkaasoo Ken Egish bay samaysay oo goolkii bay laba gool ku bedeleenba. Markaas reer Manchester markii goolka labaad Arsenal laga dhaliyo waxay yidhahdeen, "Hee, Arsenal xaana," ay yidhahdeen mugta reer Manchester, "idinka ma lidin taageeri kara," bay yidhahdeen. Macnaha waryaa waryaa, hey, ay ko Arsenal soo hadla mugtahay, waraa anaga meeshaan dulqaada ku joognaa, yaa anagu meeshaan dulqaada ku joognaa, haddii buuqbuuq rabti iska baxaya. Reer Manchester waa ayaa waxay yidhahdeen kuwa ma la taageeri karo, wallahi kuwa lama taageeri karo bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi, waryahay, maxaad noo taageeraysaa? Anagu meeshaan dulqaadan ku joognaa, halaa sheega labana lagu dhuftay taageer Arsenal. Marka haddana waxaa yaab leh in habeenka soo aadan 11-ka habeenimo ay cayaarayaan Arbacada Arsenal iyo Manchester United ay cayaarayaan. Waliba Arsenal caawa garoonkeeda lagu garaacay, mar kalena garoonkooda ayaa haddana loogu sii tagaya. Marka waa kaayo cayaarihii weynaabaa caawa soo dhammaaday. Habeen qaali buu u ahaa kooxda Chelsea oon cimaamadeeda la haysan karin. Lampard walle waa tababare inabaanu caadi ahayn. Frank Lampard walle waxaa lagu leeyahay, Arteta waxaa soo dhex gashay gurigii kuleelkaa soo gashay ee naarta ahaa baad soo gashay, waa guri naareed. Arsenal waa koox aan la tababari karin baa lagu leeyahay. Ninkii daqiiqadii 82aad haystay hal gool ee daqiiqadii 87aad laba gool lagu leeyahay. Ar ilaahayo, meeshaas koox laguma hayo, ar meeshaas koox laguma hayo, meeshaas yaaqay. 82 daqiiqa Arsenal la gool lahayd, 87 daqiiqana Arsenal laba gool lagu lahaa. Ar meeshaas maxaa yaal? Ar meeshaas koox mataal yaaqay. Allah, muxuu ahaa habeen qurux badan oo ay Chelsea comeback cajiib ay samaysay buu ahaa. Comeback cajiib bay samaysay. Waxayna ahayd markii ugu horeysay taariikhda kulan Arsenal ay gool ku horumartay Premier League in Arsenal laga badiya oo Chelsea adkaataa. Arsenal ayaan hadda laga badinayaa afar ciyaar xiriir ay gurigooda ku ciyaarayaan tartamadoo dhan markii ugu horeysay tan iyo December 1959-kii. Macnaha meesha Arteta alla keeno ama Emery alla keeno ama Lampard ha loo dhiibo, Arsenal waa uu koox tacbaan ah oo aan la maamuli karinba. Marka waa afar ciyaar xiriir ba hadda lagu garaacaya lagu leeyahay Arsenal gurigooda markii ugu horeysay iyo 1959-kii. Waliba Leno oo ah goolkii qaladka caaw isagaa sameeyey. Gool haya maxaa soo bixina? Ilaahay amarkii meel iska soo wareegaya Jarmalka. Jorginho si caadi u dhaliyo, anaa dhali kara xataa goolkaas Jorginho u dhaliyay. Macnaha gool hayaba soo baxayba farta laga saarayo. Laakiin Arsenal waxay ku doodayaan, maxaa Rose loo sii waayey ninka goolka dhalinaya bareeje? Jorginho maxaa Rose loo sii waayey? Inaan Jorginho jaaluu qabay, haddii markaa uu jiiday jaalaka loogu daro Rose ahaan lahayd, goolkaana ma dhalan lahayn oo kii dhalan lahay wuu la bici lahaaba. Marka Arsenal waxay leeyihin, maxaa jaalo Rose loo sii waayey ninka? Leno waa ninka ugu qaladaadka badan baa lagu leeyahay Premier League tani xagaga lasoo dhaafay. Waa ninka ugu qaladaadka badan Premier League. Waxa uu sameeyey toddoba qalad oo gool looga dhaliyay. Waa ninka toddoba qalad uu galay gool looga dhaliyay baa lagu leeyahayo cimaamad ma lahan. Xitaa waxaa lasoo afjaray caawa 16 ciyaarood oo hore oo Arsenal gool ay ku horumarto kulan ay Chelsea kula ciyaarayso Premier League. Yaa kulan ay Chelsea la ciyaarayaan oo Arsenal qaybtood gool ku horumartaa oo Arsenal laga badiyaa maanu dhicin baa lagu leeyahay. War markii ugu horeysay caawa, Allah, Abraham intuu ku jiiday ka wara, 3-ka 3 bay noqotay. Markaasuu weli intuu qabtay kubadda ka hormartay soo celiya fiiri. Markaasuu Abraham intuu qabtay u marsheeyey, kadibna ugu shubay kabar macal tuuler ka saaray gool haya. Allah, muxuu ahaa gool yaa! Waa markii ugu horeysay Arsenal oo gool ku horumartay kulan Premier League oo Chelsea la ciyaaraysa in goolkoodii laga bareejiya goolna loogu daraa. Markii hore waxaa dhici jirtay mar walba Arsenal gool ku horumartaa Chelsea ma badin jirin, ama ciyaarta bareeja ku dhamaan jirtay ama Arsenal badin jirtay. Badankeed Arsenal badin jirtay oo 16 jeer, 12 jeer hore Arsenal badin jirtay markay gool ku horumartay ciyaartan, marna saddex jeer bareeja la galay. Laakiin waa markii ugu horeysay lagu leeyahay Arsenal laga badiyaa kulan ay Chelsea gool ugu horumareen laga badiyaa. Dhan kale, Pierre Aubameyang waxa uu goolkiisi caaw dhaliyay ka dhignaa kii 45aad uu dhalinayo tan iyo markuu Premier League kusoo biiray baa lagu leeyahay. Kulankiisa ugu horreeya ciyaaray, waa ninka ugu goolasha badan Premier League lagu leeyahay tan iyo markaas. Xitaa wuxuu ka gool badan yahay Vardy iyo Salah. Vardy iyo Salah waxay dhaliyeen min 44 gool bay dhaliyeen, laakiin ninkanu waxa uu dhaliyay 45 gool. Waa ninka ugu gool dhalinta badan Premier League tan iyo markuu horyaalkan lugta soo saaray. Alla, habeen weyn bay qaatay kooxda Chelsea qaadatay oo qaybtii labaad Chelsea xataa cunug yaris xataa waa soo geli ka war. Tomori inta la bixiyey cunug kale difaac yariiskood Lamptey la dhahay oo xataa beegdhaha kasoo helaynin taariikhdiis aa soo helayn la keenay ka war. Cunugaas lagu garaaca ka war. Warkoo maxay ma noola kuwan? War Lamptey baa laidinku garaacaya. War ma shaqaad rabti? Ma Lamptey lagugu garaacaya? Ilaahayo, aday Arsenal shaqa rabtaa, Ilaahu Arsenal. War waxaan waa wax dhintay, Ilaahay amarka. Waryaa kuwan ha loo duceeyo, kuwan xoolaha loo qalo, kuwan xoolayaalaha loo qarayaa. Marka caawa possessionka iyo baaskiiba Chelsea baa la wareegtay qaybtii labaad ee cayaarta. Yaa aad baa looga ficnaa kuwa kan. Marka Arsenal hadda saddex ciyaarood baana gurigeeda, ciyaaro badan baa gurigooda lagu garaacayaa markii ugu horeysay horyaalka marka laga hadlo. Tartamadoo dhan waa afar jeer, horyaalka marka laga hadlana saddex jeer xiriir baa lagu garaacayaa. Brighton baa kusoo garaacday gurigooda, Man City ku garaacday, Chelsea way ku garaacday caawo. Marka Haddaba Arsenal ugu yaraan xataa laba gool baa laga dhalinayay mid kastoo kamid a afartii ciyaar lasoo dhaaf. Ugu yaraan labadooda ma jabneen, laba un baa laga dhalinayaba. Marka habeen weyn buu ahaa. Wiilka yaa yidhi lambarka 9aad Chelsea waa inkaar. Wiilka la yidhahdo, ninka la yidhahdo Abraham Dheere, cimaamadiisa lama haysan karo. Waa wiil inabaanu caadi ahayn. Lambarka 9aad wuu xoreeyay walle. Lambarka 9aad ciyaartoygu inkaar buu ku ahaan jiray. Alvaro Morata soo xirtay, Gonzalo Higuain baa soo xirtay, Olivier Giroud. Hadda marka isku soo darto saddexdaas ciyaarto, yaa yacni waxaa lagu leeyahay maya. Marka aan lambar 9ka meel iska dhiga, xataa weeryahanadii xagaagii lasoo dhaafay Premier League, weeryahanadii Chelsea u ciyaaray waxay ahayd Morata, Higuain iyo Giroud. Isku darkooda waxay dhaleen 12 gool. Xilli ciyaareedkan Abraham keligiis 12 gool uu haystaa, oo yacni Premier League ayuu haystaa. Fiiri marka cunuga lambar 9ka ninka inkaarta ka saari waa. War sanadkii hore saddex weeryahan oo jooga, saddex ciyaaryahan oo weeryahan oo jooga kooxda ayaa xil ciyaareedkii Premier League lasoo dhaafay 12 gool ay dhaleen saddexdooda isku darkooda. Hadda wiilkan 18 kulan buu ciyaaray, wuxuuna haystaa 12 gool. Cunugan qoorta dheer le, cunugan ood u moodo shumbiyood inuu ku dhacay, cunugan madaxa xeran le, cunugan madaxiisa la fardhiyey, wallahi laacib waa kanaa kan khatar waa. Yaa war waryaanadii Chelsea soo mara xagaga lasoo dhaafay isku darkooda 12 gool bisay dhaliyaan, Morata, Higuain iyo Giroud, laakiin ninkan kaliis baa 12 gool haysta. Alla maxay ciyaar soo dhamaatay caawa! Alla maxay ciyaar weyn ahayd oo nicmadeedu la haysan karin. Abraham waxaa aad u amaanayba ninka la yihahdo Suarez ba aad u amaanay, yiri wiilkan mustaqbal weyn buu kuleeyahay kubadda cagtu yiriyo. Ciyaarihii waa soo dhamaadeen. Halan wuxuu noqday ciyaarto ka tirsan Borussia Dortmund. Kolley waa kaa guud ahaan wararkii ugu muhiimsanaa ee cayaaraha iyo cayaarihii dhacay oo habeenkii quruxda badnaa Chelsea qaadatay. Oo waar Arsenal ken egish keen goolku bareejaha oo ha lagugu daro reer Manchester gunuun camalka yaaqay kuwa mala taageeri karo. Kii Arsenal soo booday, war meeshan sawir baan ku joognaaye, ha noo imaanin weligaaba. Still Arsenal ciyaar kaloo adag baa u xigta, waa maalmihii rafaadka. Artetow armaw bacdii madoobeed adnu banaanka lagu dhigaa. Lampard iyo Chelsea caawa cimadoodu waa iska tuuray oo garabka kuma haysto. Nabadgelyo.